Horta halka kelmad oo aada isku dishay waxaa weye, dumaashidiin baan soo dhaweynaynaa, baxda YouTube-ka kusoo biidha. Qof kasta wuxuu leeyahay oo shalay muu YouTube asaga u furo hadduu maanta ugu hambalyeynayo. Shalay waxaa lalahaa iyadu lahayd Instagram keegiibuu macaygala haray uu ii sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa ila joogo saaxiibkii Cumar Keenaan, nin weyn, ninka sii weyn. Cumar Keenaan ila jooga. Ma fahmino. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtiin. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa saaxiibkayga Cumar Keenaan. Keenaan, ay soo dhawow.
Horta maasha Allah, dhammaantiin team Lilef waa team qalbi wanaagsan. Horta marka hore Aadaan ii salaama horta kal iyo laab waan jecelahay.
Maasha Allah. Sidoo kale Anagana.
Saa tiimka aan wax u duuba yani aan garab taaganahay, garab taaganahay.
Si fiican.
Waan igu haysanaa, waan igu dheganahay. Soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Magacayga Cumar Keena, ninkaana waa Lilaf. Halkaad naga daawanaysaan waa Lilaf Media oo muddo ka hor igu dambeysay, laakiin maanta aan isla joogno. Waan is arkaynin, laakiin channelka kama soo muuqan, waa igama daawan, laakiin maanta waad iga daawanaysiin, waad ii jeedaan. Lilaf, marka soo dhawow. Maanta adaxta kusoo dhaweynaa, mawduuceena aan ka hadlaynaa, marka waa u gudageli doonaa. Marka Lilaf, mawduuceena noo dahfur aan u gudbi doono oo aan ka
Okay, Cumar Keenaan, saaxiibkay qaaliga ah, beryahan saa ujeeda social media waxaa ka socda ninka la yiraahdo CK iyo xaaskiisa hore.
Waa kacsan yahay.
CK ayaa wuxuu sameeyey share out.
Waa gartay.
Wuxuu share out u sameeyey xaaskiisa hore. Dad inta badan ay leeyihiin, dadka qaarkood ay leeyihiin, Instagramka hadda ka hor aa u sameysay ayaa passwordkii aa ka xiratay, Instagramkii aa ka bedelatay, waa aa hadda aad adiga aad oo u sameynaysaa camal, macnaha share out.
Waa gartay.
Waxaa kasoo hadleen youtubero badan sida ninka la yihahdo Ayub Ayub Carlo oo andhe Ayub Captain Ayub, Captain Ayub Iyo Captain Ayub iyo walaalkeen Ismaaciil Xaaji oo iyagana ka hadleen arrimaha jiro.
Carlo. wareystay waay horta gabadha.
Dadka qaarkood waxay caddeeyeen sida Ayub, Captain Ayub oo kale wuxuu caddeeyey in laga adkaado CK maadaama uu soo hadlay oo gabar oo Instagramkeed ah ka bedelataa la yiri, sidee hadda share out ugu sameynaysaa?
CK dhulka lagu jiiday.
Bal waxaan xoogo daawanaynaa Captain Ayub oo dhahayo baraad waa laga adkaaday camal.
Lilaf, waxaan
Marka intaa xoogo intaan gudagelin, waxaan leenahay asxaabta muuqaalkaas inala daawada.
Horta halka kelmad oo aada isku dishay waxaa weye, dumaashidiin baan soo dhaweynaynaa, baxda YouTube-ka kusoo biidha. Qof kasta wuxuu leeyahay oo shalay muu YouTube asaga u furo hadduu maanta ugu hambalyeynayo. Shalay waxaa lalahaa iyadu lahayd Instagram keegiibuu macaygala haray uu ii sameeyey. Xaashaa wajuud. Hadda waxaad u hambalyeynaysaa YouTube-ka uu Shiino Cunay furtay oo Manaal Beeldaajiye asagu siiyey, ilaa asagaa u furay, asagaa u cimaamaday, asagaa u kala kiciyey, horey u soconay yidhi. Asagii baad hadda u hambalyeynaysaa, waa adoo Shiino Culay YouTube.
Saan fila asxaabta, maxaa ka leedahay horta?
Horta ma jeedaan antaan la yaab kale waxay ugu tahay horta CK inta ka hor intuun yacni xaaskiisa isfurin, yacni ayna kala tegin, CK wuxuu dhahay arrimahaas kama soo hadli doono amba arrimo qoyskii ku saabsan kama soo hadli doono. Hadda waxaa taagan arrimo Instagramku passwordka ka bedeshay, haddana shara uu YouTube-keeda u sameeyey. Aniga horta layaabka igu noqota waxay tahay gabadha inta ugu badan horta waxaan ku arkaa Shiine Culey.
Si fiican, abtigeed waa.
Kuleto abtigeed iyo wuxuu ahayn Aniga abtigaas abti af Soomaaliyan u arkaa koob.
Af Soomaali mooyaane oo laga yaabaa. Si fiican.
Abti af Soomaali waaye.
Si fiican.
Horta cadowgaaga cadowgiisa Caano macaa la siiyaa ay la tahay.
caana maxaa la siiyaa?
Aan arrintiisa u arko.
Si fiican.
Ninkan Shiine Culey lahayn, aan arrintiisa waxay la tahay inuu CK uu ku gubayo arrintan oo CK hoos ka gelinayo. Instagramka waxaan ku arkaa iyo ku afka wax isku gelinayo Shiine Culey iyo gabadha oo abtiga uu sheegayo. TikTok waxaa ku arkaa iyagoo xarakeynayo, la maaleynayo. Markaan arrintaas inta badan waxay ila noqotaa gubitaan qofkan lagu gubayo.
Si fiican.
Yacni qofka markii la karkariyo dhirig maxaa la dhahay horta?
Idiga waxaa karkar keena waa kuleel.
Kuleelka badan. Ani waxay ila tahay ninkan karkar badan in laga keenayo, la kuleel rabo oo yacni inuu hadla bis laga raadinayo.
Si fiican.
Laakiin aan hal talaan siinaa. As maadaama hore uu ballan qaaday yacni inuu arrimo qoys ku saabsan qoyskiisa oon kasoo hadli doonin.
Hadda anta ah oo Instagram ama sharabka uu sameynayo, aniga ma dhihi kara waxaa ugu sameynay, waa samaysa, waa u samayn kartaa.
Si fiican.
Qofka haddaa maanta isdagaashaan waa heshiin kartaa.
Si fiican.
Qofka haddaa aad kala tagtaan waa iscafin kartaan. Waxaa laga yaabaa inay iscafiyeen, waxaa laga yaabaa inay si kale uu ugu sameeyey.
Si fiican.
Laakiin aan arrinta passwordka oo Instagramku ka bedeshtay ani ma aaminsan lilaafo.
Si fiican.
So ani caddeyn ugu filan maan arkin. Dadka qaar way dhaheen saan waaye, saan waaye, saan waaye, laakiin aan maan arkin. Laakiin hadda wa daawanaynay videoga kuleeto, waxay jirana way soo bixi doonaan.
Maasha Allah.
Laakiin aan arrinta share upka waa ku taageersanay qofka, maadaama uu asgarab u baahan yahay.
In garab la
Sid walba oo cadow aa isugu tihiin, haddaa aragto inuu liito, wallahi ha ku fiirsanin inuu liito. Haddaa aragto qofkan oo kor u soconin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay saaxiibkii Keenaan.
Kacsiyo.
Horta ani ahaan waxaan leeyahay bulshada, waxaa waaye adduunka horta xalay saaxiibkiyga youtuberka caanka ah Kabtan Ayuub ayaa wuxuu caddeeyey caannimada inaysan ahayn wax fiican. Wuxuu sheegay caannimada aad sheegaysid, aad la rooraysid, ma ahan wax fiican u dheh, mafahmino? Sabab dhehen waxay ahayd caannimada inay tahay wax dhibaato badan oo xujooyin badan oo rafaadooyin badan laga kulmo.
Waa Rafaad badan tahay caanimada. Aad laftirkaa waa la socotaa.
Si fiican.
Caanimada way rafaad badan tahay. Hadda aninka Muqdishoaan joognaa.
Maasha Allah.
Liibano, maanta haddaa fiiriya, hataa ay danta kuga qabato inaad BL raacdo amba aad wadada aad maraysid, maxay ku dhaca?
Hebel waa ka hebel waa.
Maxaa dabaal maa tahay?
Maxaa
Maxaa lagu hoosaa? Horta caanimada way dhib badan tahay. Yacni wadada si caadi kuma mari kartid.
Si fiican.
Inaad baabuur ku marto, inaad bajaaj ku marto waa.
Si fiican.
Laakiin haddii aad bulshadii aad soo dhex gasho, dadku waxay ku leeyihiin sababaha u dhex galaysa maxay tahay bulshada? Ma bulshada ma ani saaxiib aan bulshadan ka tirsanahay, bulshada wax kama duwnaano, bulshadaan la soconaya, bulshadaan la
Dadka laakiin waxay aaminsan yihiin qofka markuu caan yahay waaliya
inuu waali yahay oo baabuur ku soconayo. Niyo waa ku socon kartaa, waa baabuur waa ku socon kartaa oo yacni danahaaga waaye, waa soo gali kartaa.
Oo wax kale yahay aaminsan yahay.
Laakiin inta badan bulshada maxaa dhexgal? Haddaa bulshada aan ka dhex baxo oo iska takoor, maxaa ani maxaa wax ku ahay? Bulshada wax ku ahay.
Si fiican.
Bulshada ma iska takoorayay, bulshada ku dhex jira.
Horta waxaan leenahay Ku taageersantahay Yes, wax fiican oo dhan.
Oo ku taageersanahay maadaama caanimada Ahayn waa aaminsanahay.
Asxaabta waxaan leenahay CK ani ahaan horta qofka share out wuu samayn karaa. Dadka biniaadankan dagaal way gali karaan. CK ayaa wuxuu share out u sameeyey xaaskiisa hore ee Manaal, oo dumaashadeena hore waxaa loo sameeyey share out, iyadoo 30,000 ay gaartay oo haddana ay sii maraysay 51 oo ay 60 ku dhowdahay. Waxaan leeyahay CK brother, guuleyso.
Masha Allah.
Laakiin ani ahaan waxaas leeyahay xoogo sidoo sheega in laga adkaaday ay la tahay Shiino ka adkaaday, sababtoo ah maysan ahayn inuu arrinta dhan ka hadlo. Waxaa la rabay waxaasoo dhan inuu muud ka dhaho, laakiin Soomaalida waxay kugu qasbiyeen inaad ka hadashid, sababtoo ah meel kasta sawirkaagaa lasoo gelinaa, waa lagugu share gareynaa, waa lagugu soo dhisaa, waa lagugu keenaa, wax walba qorta laga gelinaa.
Liibana, waxaa jiro arrimo badan inaan soo geliya ma rabin. Hadda Sharma Boy oo kale iyo Daar Cali Sharma Boy markaa kooda arkaysa uu buuteenayay, habartiina wax iga qaadayso dhahay.
Xabadda iga cunaysa.
Xabad ma la iga cunaayo.
Si fiican.
Waa aragta gadaashtii waa la kulleeyey.
Masha Allah.
Dadka karkarkaa lagu tusaa. CK maadaama hadda shar uu sameynaayo, waxaa laga yaabaa in karkarka la tusay oo kuleelka arkay oo isdhahay isdhiib. Haddaad isdhiibin waa sharaftaada hoos usii dhaceyso. Qofka hadduu maanta bulshada lagugu shido oo bulshadii adiga lay kugu soo jeesato, hoos u dhac badanaa kugu imaanayo. Waxaa laga yaabaa inuu YouTube-kiisa ka arko hoos u dhac badan, inuu waxyaabo badan uu dareemay. Taasna aanu ku dhihi maayo ninkaas waa gardaranta bo aqli daradiis, waa aqligaaga isticmaashay iyo kaartada adiga leedahay. Aan kaartiisa waxay tahay ma ogi, laakiin fikir asiga uu leeyahay, qorshe uu ka wato uu isticmaalay.
Maasha Allah.
Iyo qorshe uu ka wato ninkaas uu isticmaalay aan aaminsanahay aniga, Maadaama ani aan ku ogahay nin caaqil ah oo wax fahmaayo, wax fahankiis inuu bis ku meel maroyo aan aaminsanahay ani ahaanteyda.
fiican. Fiican.
Marka adaan kuu daynaa inta kale.
Okay, asxaabta waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Barnaamijka waxaan ka hadlaynay CK uu sameeyey xaaskiisa hore share out ay kasoo hadleen dad kaleeto oo youtuber ah. Waxaan leenahay asxaabta meel walba aad joogtiin sidaas iyo nabadgelyo.